Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxay magaalada Garowe ku kala didhay shaqaale soo ururin doona macluumaad ku saabsan shaqooyinka ka socda degmooyinka ka tirsan Puntland. Sidoo faahfaahinta warkani ee magaalada Garowe inooga soo didhay waryahayga Sacdiye Daahir Nuur.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa sagootin u sameysay kooxa ka shaqeyn doona soo ururinta macluumaad ku saabsan baahiyaha ka jira degmooyin kamida degmooyinka Puntland, iyadoo soo ururinta xogtaasina ay qeyb ka noqon doonto in lagu daro qorshaha 5ta sano ee soo socota ee degmooyinka Puntland. Tiimamkan inta aan la sagootin ka hor waxaa muddo 4 beriya magaalada Garowe uga soconayay tababar loogu talagalay in lagu tuso habka ugu habboon ay shaqadaasi kusoo qaban karaan, sida uu sharaxayo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba.
Waxaa halkan joogo fududeeyayaasha u shaqo tegi lahaa degmooyinka, kuwaasoo fududeyn doono baahiyaha bulshada ee heer degmo laga soo guri doono, iyadoo muddo 4 cashaah ay ku sugnaayeen ilaa 7 cashaah ay ku sugnaayeen Garowe oo tababaro kala duwan la siinayay, iyagoo qaatay habkii iyo nidaamkii u soo mari lahaayeen shaqooyinkaas, iyagoo ay weheliyeen agaasimayaasha waaxyaha arrimaha bulshada iyo qorsheynta oo heer degmo. Tababarkaasoo ay qaateen, haddana diyaar loo yahay in laga fuliyo degmooyinka, maantana ay taraafalgaleyn doonaan ama socdaalkoodu bilaaban doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa tiimamka waxa uu kula dardaarmay in si daacadnimo ay ku dheehan tahay inay shaqadaasi usoo qabtaan.
Waxaan rajaynayaa afartii casho wixii aad ku barteen meesha inaad uga faa'iidaysaan deegaanadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo kale in aad bixitaanka aad u baxaysaan deegaanadii ilaa tuulo, ilaa xaafad, ilaa degmo aad ku soo diyaarisaan si daacadnimo ah, lilaahinimo ah, reer Puntlandnimo ah, baahiyaha ka jira deegaanadaas, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo xaafadaheeda aad ku soo diyaarisaan si loogu daro qorshaha 5ta sano ee soo socota haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa inaad soo dhammaystiri doontaan baahiyahaas insha Allahu tacaala.
Tiimamkana oo mas-uuliyadoodu tahay inay soo ogaadaan baahiyaha ilaa haatan aan wax laga qaban ee degmooyinkaasi ka jira iyo kuwa qabyada ah ayaa sanad walba wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay dirtaa si markaasi loo bilaabo qorshaha sanadka cusub. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.